Ii cug cirka, ii cug.
Ii cug, ii cug.
Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaato. Dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaaba, waa anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali oo idinle ku soo dhowaada xubin aan ku qaadaa dhigi doono khilaafka siyaasadeed ee ku aroora dhinaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo ay tahay in sanadkan dabayaaqadiisa ay Somaliland ka dhacdo, sida ay qorsheeyeen golaha guurtida Somaliland oo iyagu noqday kuwa cayimay doorashadaasi. Markastana khilaaf kasta oo jirana dib loogu noqdo, hase ahaatee iyaga laftooda lo odhan karo waxay qayb ka yihiin marka badan khilaafku inuu jiitamo. Haddaba waa maxay khilaafkan siyaasadeed ee cusub ee aynu arkayno ee golaha u dhexeeya xusbiga UCID iyo Kulmiye oo dhinac isku bahaystay iyo xusbiga Wadani oo isaguna arrimaha ay isku bahaysteen iyo qodobada ay soo saareen oo ah lix qodob oo sida ay sheegeen ay ku go'aansadeen inay ku meelmariyaan doorashada golaha wakiilada ee foodaynagu soo haysa, taasi oo beddelkeedana xusbiga Wadani kaga jawaabay toddoba qodob oo jawaab u ah lixda qodob ay wadajir u soo saareen UCID iyo Kulmiye. Haddaba markaynu qodobadaasi darsno, aynu eegno, waxaynu ogaan karnaa in khilaafku uu ku salaysan yahay oo keliya hal qodob oo keliya laysku hayo. Iskuma hayaan sida ay sheegeen doorashada in xilligeeda la qabto, sida qodobada oo fara badan oo qodobadaasi oo ay kala akhriyeen xusbiga UCID iyo Wadani markii UCID iyo Kulmiyaan idhaahday markii ay qodobada soo saareen. Waxaa akhriyay qodobadaasi musharaxii madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa xusbiga UCID doorashadii ugu dambeysay, Axmed Abyan, iyadoo sidoo kalena ay sii faahfaahiyeen gudoomiye ku-xigeen, labada guddoomiye ku-xigeen ee xusbiyada Kulmiye iyo UCID. Waa shirkii halkaas ay ku qabteen. Muuqaalka aad aragtaan oon eraya ka soo qaadan doono, balse marka ugu horreysa haddaynu eegno qodobka ah qodobada isa shabaxa amaba ay kaga jawaabayaan UCID iyo Kulmiye oo dhinaca iyo xusbiga Wadani oo isaguna dhinaca goonidia, waa qodobada ay ka midka yihiin doorashadu in la qabto xilligeedii. Waxaad moodaa in qodob labada qodob ay odhanayaan doorashada in xilligeedii la qabto intaa ay ka midaysan yihiin. Waa lixda qodob ee xusbiga UCID iyo Kulmiye soo saareen iyo toddobada qodob ee xusbiga kale ee Wadani isaguna oo soo saaray. Dabcan qodobadu way fara badan yihiin, waa toddoba qodob oo Wadaniya iyo lix qodob oo xusbiga UCID iyo Kulmiya. Soo wada qaadan kari mayna, laakiin qaarkood ayaynu soo qaadan doonaa oo dabcan halkan ayaad wararka inaad kula socotaan baa laga yaabaa intiina badan. Qaybta ugu horreysa haddaynu eegno, marka ugu horreysa bal aynu dhegaysano qodobada qaarkood aynu soo qaadano iyo jawaabtii uu ka bixiyey guddoomiyaha xusbiga Wadani ahaana musharaxii ugu dambeeyey ee jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani doorashadii dhacday sanadkii 2017-kii. Waa kan marka ugu horeysa qodobadii UCID iyo Kulmiye.
Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1da August 2019-ka la soo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay toddoba xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka ee xeer lambar 20-2001, qodobkiisa 12aad, faraqiisa koowaad, xarafka a, iyadoo komishinka cusubina ula shaqayn doona hab tababar ah iyo inay u diyaar garoobaan la wareegidda xilka, iyaguna ay qaban doonaan doorashada. Afar, in komishinka doorashooyinka ee cusub
Arkaysaan xisbiyadii qaranka oo mid ka maqan yahay. Waxaa u malaynaynaa ummadda Somaliland nagama istaahisho inaannu doorashadooda kolba mar aan nidhaahno dib baan u dhigaynaa axsaabtoo ishayshaysata awgood. Haddana sida badan Waxa weeye dee inaynu raacno shuruucda inoo taalee dalkeenna taalla, waa inaynu raacnaa. Imaashaha ay ku maqan yihiin xagga dastuurka haddii la eego, dee iyagaa doortay, looma diidin. Sidaad maqlayseenna, 13 bilood ayaa UCID dhexdhexaadinaya. Aad baan ugu ammaanayaa xisbiga iyaga dhexdhexaadintaa u dhexdhexaadinaya labada xisbiga waaweyn. Guulla wuu ka gaadhay, guulla wuu ka gaadhay. Aad baan ugu faraxsanahay in UCID noqdo maanta kii isku soo jiiday labadii xisbi ee kale. Waad ku mahadsantihiin baanan anagu leenahay, laakiin meesha waxaa yaalla dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uu raaco, uu yidhaho anigu waxana ii dana, de marka waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan. Waad ogtihiin oo dal curdanaynu nahay, uma baahnin inaynu inagu isku soo jeejeesano. Waxaynu u baahnay inaan dhinaca Somaliland, ummadda Somaliland ee wanaagsan diiday. Kelmadda diiday af Soomaaliga way ku jirtaa. Ummadda Somaliland waxaan leenahay, mar keliya ma laydinka heli: waan diidnay in doorashada dib loo dhigo, waan diidnay in doorashada dib loo dhigo. Mar keliya ma laydinka helaya?
Arrintaa markaa iminka aanu muddadaa soo wadnay, fadhiyo fara badan oo iminkaa dhowto tiradoodaba aanu sheegi doono markaanu ku muranno, annaka iyo xisbiga Wadani ayaanu soo qabanay. Kulmiye iyo Wadani baa in badan wada shiray, Wadani iyo UCID baa wada shiray, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani baa wada shiray. Aakhirkii ugu horreysay waxaanu isla gaadhnay kulankaa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qabtay bishii March bilowgeedii inay doorashadu qabsoonto March 2019-ka, bishiina dhaaftay oo baarlamaanka xilligiisuu ku dhammaa, ayaanu saddexdeeda xusbi isku waafaqnay si aanu doorashada uga shaqayno inaanu qabsanno guddi saddexda xusbi ka tirsan oo min shan xubnooda. Waanuu bixinay guddidaas inay noqoto task force saddexda xusbi wakiil uga ah komishinka doorashooyinka howlaha qabta. Xusbiga UCID shantiisa xubnood wuxuu soo gudbiyey bishii March 6deedii. Guddoomiyahooda Faysal Cali Waraabe ayaa guddoomiye ka ah, bishii 6deedii buu soo gudbiyey. Xusbiga Kulmiyo bisha 8deedii buu soo gudbiyey. Xogayaha xusbiga Xasan Saciid baa saxeexay, tuugna ma xado. Xusbiga Wadani waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah guddoomiyaha xusbiga Wadani oo guddidana xubin ka ah ayaa soo saxeexay. Waxaanu soo saxeexay bishii side bishii sagaal iyo bisha 19-keedii March 19-keedii ayuu soo saxeexay. Dabadeedna saddexdeedii guddi baanu isu keennay, way dhamaystiray. Sidaanu de isu lahayn dunidu way isqabsatay. Burcad beerkiina baa Ilaahay burcad isu mariyey. Arrintii way dhammaystiran tahay, guddidiini way dhammaystiran tahay. Nimankii Nairobi iyo qaadhaabixiyaashiina maanta ka adkaanaysaan ayuunbaa, maxaanku idhaahdayey, guddoomiyaha xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu madaxweynaha usoo qoray warqad 14 biis ka kooban. Horena waanuu sheegnay, saxaafaddana waa haysataan. Warqaddaa waxaa ku qoran codsi xilka qaadis xubnaha komishinka doorashooyinka qaranka. Halkaas siday uga kacday ilaa iyo maalintii waxaanu la meereysanaynaayo, ilaa iyo maalintii aanu doonaynaa inay xusbiyadu ay yeeshaan qaraar.
Waa tahay, aynu ka nimaadno haddaba xisbiga UCID iyo Kulmiye oo aad maqlayseen Sharaxaadahoogii oo aan qaarkood wax ka soo qaatay, balse aynu eegna jawaabtii uu bixiyey guddoomiyaha xusbiga Wadani oo markii uu dalka ku soo laabtay, isaga oo heshiiskan xilligii uu socdayna dalka dibaddiisa uga baxay, oo sida ay sheegeen ay ka hadlayaanna xusbiga Wadani uu la socday qodobo hore oo ay heshiis ku wada galeen, ayaa guddoomiye Cire, sida laga yaaba aad horeba u aragteen, ayaa jawaabtiisi waxay ahayd sida tan.
Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu ahayn kaas. Waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Ma aha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa tallaabadaa ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna intay gaar u tashadaan. Farriintaan u dirayo shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamku waxa weeye go'aanka ama magacay doonaanba ha u bixiyaan inaannu deedafaynay oo annaan oggolayn oo aannu diidnay xisbi ahaan. Laba, waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma. Walaalayaal, waxaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa, dee xukuumaddii aynu doorannay waynu aragnaa, labadii xisbina waynu aragnaa, inay ambadeenna waynu aragnaa. Waxaa su'aal qura isweydiin leh, waxay yidhaahdeen komishanka ha joogo ilaa 29-ka Noofembar. Waxay yidhaahdeen Ogost baanu soo jeedinnay in la magacaabo komishankii cusbaa. Maxaa u diidaya in May la magacaabo? Maxaa u diidaya in Juun la magacaabo? Sharciga ay kaa u oggolaaday kan miyuu diidan yahay? Haddii la doonayo doorasho, talaha la isugu yimaado, doorashadii diyaar baanu nahay.
Way markaynu ka nimaadno jawaabta kooban ee xusbiga Wadani, waxa uu kaga jawaabay sidoo kalena qoraal war-saxaafadeeda oo soo saaray oo ka kooban toddoba qodob oo jawaab u ah lixdii qodob ay sida wadajirkaa u soo saareen xusbiga UCID iyo Kulmiye. Qodobada markaad isbarbarigtee saa u eegto, waxaad soo saaraysaa qodobka keliya ee ay ku kala tegsan yihiin, amaba laba qodob buu noqon karaa, waayo qodobkaas inkastoo uu qodob keliya isla noqon karo, markaad eegto qoraalka xusbiga Wadani soo saaray qodobkiisa afraad, markaad eegto war-saxaafadeedkooga, waxay sheegayaan in ay iyagu weli taagan yihiin in guddida doorashooyinka la kala diro, isla markaasina bisha lixaad ee sanadkan ugu dambeyn in guddida doorashooyinka la fasaxo si loo helo, maxay bay yidhaahdeen, wakhti lagu markaasi magacaabo guddi cusub oo howlgasha. Taa khilaafkeeda xusbiga Kulmiye iyo UCID waxay isku raacsan yihiin in ayaguna maxay guddidan doorashooyinka ee halkani ay sii joogto ilaa iyo bisha sideedaad. Maxaa u dhexeeya? Waa bisha lixaad, bisha toddobaad, bisha sideedaad, waa 2 bilood, 3 bilood baan idhaahno. Marka ilaa bisha bilaha kowdooda laga soo bilaabo waa 3 bilood waxa u dhexeeya oo khilaafa siyaasadeeda. Miisaanka dhan ee xusbiyadu isku yimaadeen ee ka wada hadlayaan ee xusbi waliba gaashaanka uu daruuraya waxa ay ku salaysan yihiin oo keliya waa 3 bilood oo khilaaf oo u dhexeeya. Iyo balse haddaynu eegno qodobka guddida doorashooyinka ku saabsan ee khilaafka ah, marka la eego saddexdaa bilood laga yimaado, waxaa kuu muuqanaysa in ubuucdu tahay saddexdaasi bilood ee u dhexeeya guddida doorashooyinka iminku inay sii joogaan iyo in guddida, maxaan ku dhahdaayey, doorashooyinka la kala diro, maxaan ku dhahday, bisha lixaad, iyo in sidoo kale lagu kordhiyo laba xubnood si looga dhigo tiro sagaala halka ay ka yihiin toddoba imika. Khilaafka dhan ee xusbiyadu intaas ayuu ku soo ururaa. Maaha wax weyn oo qaranka Somaliland wax ku noqonayo.
Maaha khilaaf ba'an oo bulshada dabcan nabadgelyadeeda la yidhaahdo khalkhal buu gelinaya. Sidoo kalena maaha mid dowlad iyo xusbi mucaarida oo isbahaystay, xusbi dawli ama xusbigii dalka xukumayey ee Kulmiye iyo UCID oo isku bahaystaan oo ay tanaasul keeni kari waayaan. Somaliland dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan sababta aan loo ilaalin karin shuruucda xusbiyada iyo sharciyada inoo yaalla guud ahaanba dalka. Ta ugu weyn waa taa wey, arrinta ugu weyn ee khilaafkii waa taa weeyaan. Waayo doorashadan golaha baarlamanku waxay dhici lahayd sanadkii 2010-kii. Xusbiga Kulmiye wuxuu haystay 7 sano dambe oo talada dalka sii hayay, muu qaban doorashada. Sidoo kalena xusbiga Wadani hogaankiisu laftiisu doorashada in la qabto diyaaru muu hayn xilligaas, sababtoo wuxuu naawiliyay xusbi cusub soo saaro. Xusbigaa cusub markuu soo baxayna doorasho wuxuu ka soo baxay xusbiyeed oo soo saaris xusbinimo, isaga laftiisu kuma dhiiranayn in doorashada xusbiga in la qabto baarlamanka. Waxaase xusbigaasi uu noqday xusbi dhaxlay golihii baarlamanka xusbiyadii ka soo baxay, xubnihii ka soo baxay golaha xusbiga UCID, taasoo iyaduna ahayd arrimaha waddanka habka iyo nidaamka xusbiyada iyo qaabka baarlamankaba khalkhalgeliyey xisaab la'aan. Waana sababta keentay markaa in xisbiga UCID uu tiro badan ku yeelan kari waayo golaha baarlamanka imikadan jooga ee sanadka 2005-tii la doortay. Tiradii wuxuu helay saddexaad marka loo eego tirooyinkii ay kala heleen xusbigii UCID iyo UDUB. Wadani meesha kuma jirin. Marka doorashadan Somaliland khilaafkeedu maaha mid geesa dhaadheer la iskaga kiciyo amaba bulshada lagu jamajara habaabiyo heshiis ay laba xusbi galaan oo keliya oo la yidhaahdo waanu heshiinay, labadeedaa xusbi waa meel marinaya. Laakiin qorshe waa maxay? Waxaynu fahmaynaa in markaynu ka tix qaadano ama aynu dib u raacno taariikhdu, waxayna baraysaa sida muuqaalkaasi aad arkaysaan waa madaxweynihii xisbiga Kulmiye ugu horreeyey, Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, oo xilliga ahaa mucaaradkii ugu xoogganaa, hogaamiyihiisii xisbiga Kulmiye oo markaasi Daahir Riyaale Kaahin oo ahaa madaxweynihii dalka ahaana guddoomiyihii xisbiga UDUB, ay noqotay in wadaxaajood foolka foola ay yeeshaan, iyadoo weliba nasiib darradu ay ahayd in caalamku soo kala dhex galo. Marka taad eegto muuqaalka halkaas idinka muuqdo khilaafkood maqashiin doonaa goordhowaad maqli doontaan hadalladii ay ku wada hadleen xilliga oo Daahir Riyaale laftiisu uu runta ka sheegay oo uu taabanayo in arrintaasi ay tahay khilaafkii xilligaa jiray oo dabcan ah kan imikadan taagan. Waxaa farqiga u dhexeeya waxa weeyaan in la qabto kursiga madaxweyne madaxnimadunba laisku hayay, in doorashadii madaxtooyada la qabto oo xusbiga Kulmiye cadaadinayay ayay ahayd. Dabcan muddada xusbiga mucaaridka ahaa may ahayn muddo dhammaatay, ay dhammaatay muddadii golaha wakiiladu. Golaha wakiiladu waxay dhammaadeen sanadkii 2010-kii oo ay markaasi uu talada la wareegay xusbiga Kulmiye oo ahayd in isagu doorashada qabto, laakiin ma dhicin si kastoo ay sabab ku ahaydba. Marka waxa aynu arkaynaa markaynu faalaynaynu ka hadallo khilaafkan xisbiga UCID iyo Kulmiye iyo maxaa ku dhahday Wadani oo dhinac looga wada saftaa inuu gebigiisuba ku salaysan yahay lixda qodob ay soo saareen iyo toddobada qodob ee Wadani soo saaray. Waxaynu ka soo qaadanaa un hal qodob oo keliya oo aan ka jawaabayn labada dhan meel ay isugu imanayaan. Waa qodobkaynu sheegnay oo xisbiga Wadani uu isagu ku sheegay in guddidan sideedaba la kala diro inta ka horeysa bisha Juun, bisha lixaad ee sanadkan 2019-ka in la kala diro. Isla markaasina waxay rabaan in la kordhiyo tirada ay yihiin oo toddoba oo laga dhiga sagaal. Taa jawaabteedii xisbiga UCID iyo Kulmiya oo iskaashanaya waxay yidhaahdeen guddidani waxay sii joogaysaa ilaa iyo sanadka 19-ka bisha sideedaad bay sii joogayaan. Sanadkana ku jiro 19-ka bishiisa sideedaad bay sii joogayaan. Waa maxay waxa u dhexeeya? Waa intaan hore usoo sheegay oo kale. Waa tusaalahaan waxa weeye bisha lixaad, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad, waa 2 3 bilood waxa u dhexeeya. Laakiin ta kale ku lamaani waxa weeyaan ee xisbiga UCID iyo Kulmiya soo saareen in qodobadoodu sida ay sheegayaan in markaasi qodobka odhanaya in doorashada, waa qodobka saddexaad ay sheegayaan, ay leeyihiin lambarka 20aad ee sharciga maxaa ku muddo xileedka golaha guddidan doorashooyinka ku cad, ayaa waxay rabaan In la ilaaliyo sidiisa lagu daayo, oo markaasi marka uu dhammaado muddaxileedkooda ee guddidan doorashooyinka la kala diro bisha sideedaad ee guddi toddoba ah oo kala ah oo la magacaabo, hadhow lagu kordhiyo doorashada, lagu kordhiyo baarlamanka dambe ee soo bixi doono doorashada ay qaban doonaan toddobada xubnood in lagu kordhiyo. Fahan khilaafka halku ku salaysan yahay waa hal qodob oo keliya. Doorashada way isla qaateen saddexda xusbiba in xilligeeda la qabto, waxaase la isla qaadan yaa qabanaya, tirada qabanaysaa intee leeg tahay ee guddida doorashooyinku, goormaa guddidan la fasaxaya, goormaase guddi cusub lagu bedelaya. Khilaafku intaas ku salaysan yahay. Laakiin nasiib darradu waxay tahay maaha in habkan siyaasiga ah ee socda bulshada lagu ay xusbiyadu ku khayaameeyaan shacbiga, waayo xuquuqdii muwaadinku lahaa ayay ku tumanayaan xusbiyadani, ama Wadani ha noqdo ama Kulmiye, oo weliba la odhan karo eedda ugu badan buu yeelan karaa, waayo 7 sannadood buu madaxweyne dalka ka ahaa ama hogaanka dalka hayay, may qabanin. Sidoo kalena xusbiga Wadani hogaankiisu muddadaasoo dhanba wuxuu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee ahayd inuu kursiga banneeyay markii waqtigiisii dhammaaday, muu dhammaynin, shuruuc kama imanin xaggooga, lama ansixin shuruucdii maxaa ku rahday ee golaha wakiilada lagu dib loogu dooranayay. Hawl la wada lahaa oo ay wada lahaayeen xusbiga Kulmiye iyo hogaanka xusbiga Wadani oo xilligii golaha wakiilada madaxda ka ahaa, hadduu shir guddoominaya waa goonin, laakiin shuruuc guddi hoosaad baa jira, guddi hoosaadkaas ayuu howlgelin kari lahaa. Xusbiga UCID bay noqotay oo isaguna hadba dhinacii uu isagu u arko inay saxan yihiin, waa sida dabcan Faysal Muhrabay noogu sheegay, ayaad mudda in markaasi uu isagu taageersan yahay. Laakiin iskaashiga ay yeesheen xusbiga Kulmiye iyo UCID ay ka yeesheen dhinaca Wadani, anuu uma arka inuu yahay mid meel maraya, waayo waxaanu ku meel maraynin ma qaban karaanbaa su-aashu tahay. Sharcigu siduu dhigayo saddex xusbi inay ku tartamaanba doorasho kasta nooca doonta ahaatay Somaliland la qabto. Haddii xusbi si sharci darraa u qaadaco oo ama musharaxiin keeni kari waayo, iyaga ayaa markaasi khalad kale, xusbigu doona ahaado. Halkaa tusaale ahaan xusbiga Wadani ku jira waxaad gelisaa xusbiga Wadani Kulmiye geli ama UCID, xusbi kasta kuu doono ahaadee, haddii uu markaasi doorashadan ka qayb qaadan waayo oo iskii u qaadaco iyadoo wax kasta oo la hagaajiyay ay sax yihiin, xaq weeyaan. Laakiin hadduu jiro khilaaf la xidhiidha kalsoonida soo gala, waa adag tahay in xusbiga la qanciyo, waayo waxaa taariikhda dib inoo baraysaa xusbiga Kulmiya waxa uu soo istaagay doorashadii ugu dambeysay ee madaxtinimada ee sanadkii 2009-kii bishii Sebtembar 27-keedii ay iyagu kula heshiiyeen xusbigii Udub iyo UCID. Wadani ma jirin dabcan, waxaa ahayd in la kala diro guddidii doorashooyinka ee xilligaasi jirtay. Sidoo kale waxay ku adkaysanayeen in aan lagu gelin doorasho diiwaangelin oo sidii tii hore Daahir Rayaale 2003-dii in lagu galo. Intaasoo dalaba ayaa xusbiga Kulmiye la soo taagnaa xilliga, waxaanay u ekayd inay u dhacday sidoodii. Markaad si uga qiyaasto, waxaa lagu galay bilaa diiwaangelin doorashadii, waxaa kaloo lagu galay, waxaa kaloo la kala diray guddidii doorashooyinka ee markaasi ka horreeyey tii u dambeysay guddidan doorashooyinka imika taagan. Marka haddii Kulmiye shalay taagnaa in xusbiyada lakala, in guddida doorashooyinka la kala diro kalsooni darro ay ku qabaan awgeed, maxaa u diidaya xisbiga Wadan inay taasoo kale soo istaago doorashadii ugu dambeysay iyagoo ka qiyaas qaadanaya? Khalad walaa sax, ama ha saxsanaadaan ama ha khaldanaadaan, laakiin dibaaqa ay dibaaqayaan taas oo ah kalsoonida ay ka qabaan guddida doorashooyinku waa sida. Laakiin taa waxaad moodaa in xisbiga Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, aan idhaahde Kulmiye, inay u ogol yihiin xisbiga Wadani. Halkan layskaga soo dhowaan laayahay ay tahay goorta la kala dirayo. Kala diristii way la aqbaleen xisbiga Wadani in la kala diro, laakiin goorta la kala dirayo ayaa laysku hayaa. Marka shacbiga Somaliland ee fikirka siyaasiga aan fahansanayn waxa meesha ka socda waa inay ogaadaan khilaafku inuu yahay mid aan saa u sii weyneyn, laakiin inuu yahay khilaaf sahlan oo ay ku xidhan tahay xisbiga Kulmiye iyo UCID iyo Wadani hadba sida ay u furdaamiyaan. Dhibaatada ugu weyn ee Somaliland waxa weeyaan shuruuc laguma kala baxayo, waxaa lagu kala baxayaa tanaasul. Tanaasulkuna ma shaqeeyo. Tanaasulku waa sababta ay mar walba madaxa isugula jiraan.
Ilaalin la ilaalinayahay muddooyinka sharcigu dhigayo in doorashooyinka lagu qabto, ha noqoto madaxtooyada, ha noqoto golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, inu ogsoonahay muddada ay fadhiyaan, oo aad kaba qajilaysaba inaad tidhaahid Somaliland doorashaa ka dhacda, waayo doorashada dhacaysaa nooc bay tahay. 9 sannadood ka hor baa la doortay golaha wakiilada Somaliland 82 xubnood. 82-ka xubnood doorashadii loo qabtay sanadkii 2005-tii waxay kaga eekay 2010-kii, ilaa hadday fadhiyaan. Marka yacni ciddan lagu tumanayo ee lagu xadgudbayaa waxa weeyaan garaadka iyo garashada siyaasadeed ee bulshada Somaliland iyo xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinka doonaya inuu ka qayb ka noqdo doorashooyinka, noqdaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Ka waran qofkii 9-kaas sannadoodba sugaya inuu musharax noqdo? Maxaa u diidan? Waxaa u diidan muddo kordhin, taxanaa, khilaaf, iyadoo inta badanna xisbiga talada hayaa uu adeegsan jiray xisbiga kale ee mucaaridka ah ee labaad, amaba ay is-afgarad si uga yeelanayeen, iyo iyagoo sidoo kalena maxay xisbiga, maxaan ku rahday, shuruucda iyo habka yaa bedelaya iyo waxyaabo badan oo yararoo fudud wax weyn laga dhigi jiray. Waxaan daba aan qodobtan ku eegaya, arrinta ku eegayaa sida waxa weeyaan dadka reer Somaliland inay ka koraan bay u baahan yihiin in laabta la isku garaaco. Siyaasi isagu shalay marka uu fadhiyey halkan wixii uu dalbanayay maanta diidan, oo ah kalsooni haddaan lagu qabin guddidii doorashooyinka ee isaga markaa guusha uu helay sheegtay inuu helay uu ku kalsoonaa, kii la tartamaya aanu ku kalsoonayn, waa inuu garan karaa in sidii shalay aan ugu kalsoonayn guddidii doorashooyinka ee guuldarrada uu ka tirsanayay in isagana laga tirsan karo ta guusha u dhalisay amaba guusha sheegtay inuu helay oo ah guddi doorashooyinka. Sidoo kalena siyaasigii shalay isagoo fadhiya xilal ka mida xilalka ugu muhiimsan ee Somaliland ee golaha wakiilada, haddii uu tan arkayo oo uu aragti dheer oo siyaasadeed leeyahay, oo isagoo xusbina u soo baxay oo xusbi mucaarid noqday oo cusub oo daraya oo golaha wakiiladana fadhiyey, 7 sannadood ma siiyeen, aan idhahda 5 sannadood weliba si cadaalad haddaanu eegno, 5-tii sane ee ugu dambeysay ee guddoomiyaha uu ahaa, maxaa ku rahday, wakiilada mudane Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, aragtidaa siyaasadeed ma dhaqaajin. Saddexda dhadhaar ee ugu waaweyn mid ka mid u ahaa uu dhaqaajin karay in loo diyaar garoobo doorashada soo socoto, waayo halkan wuxuu ku helay waa dhaxal, waa xisbigii UCID guddoomiinimadii, maxaan ku rahay, uu fadhiyey kursigii guddoomiyenimada ku ahaa, wuxuu ahaa xubin uu kaga soo baxay xisbigii UCID oo markaasi uu ka baxay, qaatayna kursigii magaca UCID uu ku soo baxay. Sharci kasta oo siinaya weli waxaa ku yaalay shaambadii xisbiga UCID. Taa inuu ka diyaargaroobay ahayd oo uu cadaadiya, ma dhicin. Dowladdii xisbiga Kulmiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka horreysay waxa uu ahaa kii isagu aynu ogsoonnahay xisbigii golihii wakiilada iminka jira guddoomiye oo ka ah inaan wax badan isbedelin, sabab kastoo ay tahayba waxaa la sheegaya in heshiis wanaagsan ka dhexeeyey. Marka iminka ayay taagan tahay qodobka laysku hayo ee odhanaya waa maxay waxa laysku hayaa? Qodobadan lixda ee UCID iyo Kulmiye soo saareen iyo toddobada qodob ee Wadani soo saaray, waa hal qodob oo keliya waxa ay khilaafku ugu yahay. Halkaa qodob ayaa loo baahan dib loogu noqdo. Bal dhalinyaro daawadsiiyo in yar madaxweynihii xisbiga Udub, madaxweynihii ugu dambeeyey xisbiga Udub, Allah u naxariista, isagoo xisbigaasi lahaa laba madaxweyne, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin, oo isagu noqday kii sida tooska loogu soo doortay madaxtinimada xisbiga, walow asaaskeeda lahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, iyo madaxweynihii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye oo isaguna u hamuun qabay in kursiga madaxtinimada uu helo, oo cadaadis fara badan doorashadii sanadkii 2003-dii uu soo waayey, ilaa iyo muddo dheer dib ay u dhacaysay oo muddo dhaaftay doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2009-kii inay dhacda ahayd oo aan dhicin, oo dib loogu riixay sanadkii 2010-kii bishii 26-kii Juun ayaa markaasi doorashadu ay dhacday. Hadalladii ay isweydaarsadeen xilli Dowlada shisheeye ay dhex galeen. Waxaa ka mid ahaa sida tan.
Within Somaliland to get us to this point.
It's a new beginning history. We have been managing our problems by ourselves. Waan u mahadnaqayaa inay isku kaya keeneen oon maanta halka ku heshiino, anoo jeclaa inaan inaguba heshiino intaynan cid isku keenkeenin. Waxaan se jecelahay, waa markii u horraysay taariikhda ay noogu qormayso inay cid kale ina heshiisiiso. Waxaan jecelahay heshiiskaasi wixii ka dambeeya inaan inaku waxayna wadanno oonan cid damba u baahan. Horta waan ku talinaya. Waxaa kaloo nu mahadnaqayaa cid kastoo isku dayday inay isku keen soo dhaweyso, taana waan ka mahadnaqaya.
I would very much like to thank the efforts that have been made by the international community and by the local community. It's a great pleasure. Adigu mahadnaqayaa martida halkay nala joogta ay ka mid yihiin Mr. Mulugeta iyo safiirka Ethiopia iyo Mr. Marshall, ay ka socdaan dowladda Ingiriiska iyagoo ka wakiila deeqbixiyayaasha. Hawshaas heshiiska aynu maanta saxanay oo aynu gallay oo aynu doonayno inaynu kulligeen si wada jira iyo si daacadnimo ah aynu u fulino, u socodsiino. Isla markaa annaga waa naga daacad. Waxaanu jecelahay inaanu caddayno inaanaan doonayn in dalkaasu dhibaato dambe dhaqaaqo ku dhaqaaqo, in sida hawsha ugu fudud ee dadka inala shaqeynaya hawsha inala soconayaan, inagoo aan ku kala faa'iidaysan, aynu hawshaa u fulino. In badan baa ayana waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii isku dayey ee hawsha badan ka galay inay isu keen soo dhoweeyaan, heshiis ka dhex abuuraan khilaafkii naga dhex taagnaa, oo iyaguna aan hawl yaraysan. Iyagana waxaan jeclahay halka mahadnaq ballaaran uga jeesho.
Kuwaasi waxay ahaayeen Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin iyo Madaxweyne Axmed Maxamuud Silaanyo. Balse haddabana aynu eegno Faysal Cali Waraabe, isaga laftiisu oo intaasoo dhan siyaasadda Somaliland qaybta dhexdhexaadinta aad muddo inuu kaga jiray, isku keenista xusbiyadii markaa ishayay, waa Udub iyo Kulmiye. Maantana UCID waxa uu yahay dhinaca Kulmiye, Wadani iyo UCIDna sida ay isugu dhowaan karaanay markaasi ay heshiis iyo u yeelan karaan baa iyaduna su-aasheeda leh. Bal haddaba aynu eegno Faysal Cali Waraabe oo aan ka helay run ahaantii raaligelin uu xilligaasi bixiyey oo aad moodid in raaligelintaas aanay dhicin.
Oo bulshada qayb walba ka mid ah.
Particularly Mr. John Marshall iyo dowladda Ethiopia iyo saaxiibada Nairobi joogaaba aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga maanta saddex meelood ka hadlo. Waxa weeye, mid waxa weeye waa asxaabtiina. Waxaan leeyahay saddex xusbee qaran maanta waxaa looga baahan yahay inaynu iska horumaadkii ku bedelaa wada shaqayn, inaynu shakigii dhexdeena ku bedelaa is-aaminaad, inaynu wejidada ku shaqaynaa weji furan. Waxayna saaran xil weyn baayna saaran oo ummadduna eegiso. Waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacala Ilahay xilkaa inoo fududeeyo. Shacbiga reer Soomaaliya waxaan leeyahay, iyaga waxaan leeyahay apologize maan siin haddaan nahay madaxdii siyaasadda. Halgan baa gasheen, dhaqan xoolihiin iyo dadkiinba u hurteen, sidii la dooni laydinkuma abaalgudin. Waxaan leeyahay naga raali ahaada, raaligelin maysa. Ilaah waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inaad dadaalka geyseen iyo halganka gasheen Ilahay idinku bedelo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar baan idinka sharyanaya. Mar kale waxaan leeyahay waxaa inoo harsan history, maanta taarikh baynu samaynaynaa. Waxaa inoo harsan action plankii baa inoo harsan lagu horgelinayey. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaa badan inaynu doorasho wanaagsan oo inoo ilaalisa nabadgelyadeenna iyo sumcadeenna, oo Ilaahay aan ka barino kii khayr qabo Ilaahay soo saaro. Ilaahay innaga waxa laynagu lagu tartamo waa inaynu wanaagga ku tartamnaa, aynu program ku tartamnaa, aynu weygiiba mar isku nimaadna insha Allahu tacaala, oynu eegnaa waxa ka hirgalay heshiiskii aynu maanta seexnay.
Waa tahay, aanu kasoo gudubno haddaba Faysal Cali Waraabe iyo oo dabcan ka hadlayay sanadkii 2009-kii, waa bishii sagaalaad oo markaasi 27-keedii, maxaan ku rahday, heshiis ay xusbiyadii Kulmiye iyo UCID iyo Udub ay ku wada galeen in doorasho dhacdo 26-ka Juun sanadka 2010-ka, taasi oo ahayd markii saddexaad aan xusuusto oo dib ay u dhacdo doorashadaasi madaxtooyada. Waa tahay, maxaa isbedeleen lanay? Khilaafkii xilligaa jiray ayuunbaa maantana jira.
Laakiin doorkan waxay kaga dhowdahay waa hal qodob baa laysku hayaa. Halkaasi qodob waxa weeyaan guddida doorashooyinka duuduub ahaan marka la eego kordhinteeda oo laleeyahay waxaanu kordhin doonaa doorashadan kabacdi, iyo kala dira imika iyoaanu kala dirna bisha sideedaad, kala dira bisha lixaad ka hor iyaanu kala dirna bisha sideedaad. Taa in layskaga soo dhowaan kara ayaan aaminsanahay, laakiin waxaa mudan in dadku ogsoonaadaan in siyaasiga Somaliland aan marna unu noqon mid meelo kale inoola kaca meeshuu doonaha ka soo jeeday, oo nabadgelyada iyo xaaladda dalka Somaliland khalkhalkeeda iyo nabadgelyadeeda mid siyaasadeed iyo mid dowladeed iyo mid awood uu ku fadhiyaba aan weecsan karin. Inuu si kasta ku weecsado aynaan ka ogolaanin, ha noqdaan kuwa hogaanka dalka haya iyo kuwa doonaya inay hogaanka qabtaan aynu maqlayna hadaladooda. Waayo inaynu siyaasiga la xisaabtamin waxay noqonayaa in siyaasigu wuxuu doonay ina marsado. Waa anigu Cabdillahi Maxamed Caliya uu ku eegayo qodobkaasi. Barnaamijkana waa aniga iyo ra'yigayga iyo qaadaadhigga arrimaha siyaasiga ah ee taagan Somaliland iyo guddida doorashooyinka oo u ah ubuucda ugu muhiimsan ee khilaafku ku salaysan yahay, taasoo u baahan in bulshadu fahanto. Waxaynu eegi doonaa halkay saldhigaan, waxaynu dib u qaadaadhigi doonaa waxyaabaha ka dambeeya ee ka soo baxa ayaynu sii wadi doonaa inta dib u kulmi doono. Anigoo Cabdillahi Maxamed Cali, meel kasta ugu daawanaysa waxaan leeyahay dad mahadsantiin, sidaas iyo